Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waryahayaga inoogu soo warrama magaalada Baydhabo, Cabdifitaax Maxamuud Cali, ayaa warkan inoo soo diray.
Diyaargarowgii ugu dambeeyey hadhawaayo wafdigu socda wafdigu hogaamiye ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre yamiba laku dareemahaya magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Ammaanka Xudur yamiba geekiyo adkeeyan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyeed iyo haan Midowga Afrika ee AMISOM. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre yamayba usingata booqashadii unka horreysay uu isku kooya magaalada Xudur ee gobolka Bakool intii isla magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimo xukuumadda federaalk Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliyeed intii uusa booqasho ka rooga magaalada Xudur yamaba uusa kormeero doonay xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee kaleta magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Cabdifitaax Maxamuud Cali, wararka Tayo TV 24, magaalada Baydhabo.